Warbixinta aan maanta soo bandhignay waxay ahayd warbixin sanadeedka xaaladda xorriyadda saxaafadda Soomaaliya oo sanadkan noon ah sanadkii saddexaad. Waxaan sanadkan ciwaan uga dhignay buugga warbixinta ku aamusinta wariyaasha weerarada lala beegsado, xayiraadaha, faafreebka iyo iyadoo ay jirto xaalado xagga shaqada ah oo aada u liita. Marka aan soo koobo warbixinta, waxay soo koobaysaa dhammaan dhacdooyinkii ahaa dhibaateynta iyo xadgudubyada ka dhanka xorriyadda hadalka iyo wariyaasha Soomaaliyeed ee dhacay bishii January 1deedii ilaa iyo December oo ah bishii 12aad 31deedii 2021, muddo sanad ah. Sida caadiga ahna 12 bilood kasta waxaan ururinaa oo soo gudbinaa dhacdooyinka sanadka. Marka tii unbay la mid ahayd oo aan sanadihii hore soo bandhigi jirnay. Waxa marka sanadkan ku cusub waxay tahay in warbixinteennu ay heshay ama aragtay koror ku yimid tirada wariyaasha la xiro gudaha dalka, iyadoo dhanka kale uu hoos u dhacay tirada wariyaasha dalka lagu dilay marka loo fiiriyo sanadihii ka horreeyey. Laakiin nasiib darro waxaa batay weerarada kale ee wariyaasha lagu geysanayo iyo noocyo cusub oo weeraro ah oo soo shacbaxay oo ay ka mid tahay aaladaha dhanka internetka weerarada lagu geysanayo, handadaada iyo cabsigelinta wariyaasha lagu hayo, iyo in maaragtay caburinta wariyaasha qaarkood iyo markay nafta u yaabaan inay sabab u noqotay inay go'aan qaataan inay iyaga isfaafreebaan oo qofka isaga uu go'aan ku gaaro in waxyaabaha qaarkood uusan ka hadlin, taas oo aan la ogoleyn maadaama qofka ay wariyaasha cabsi u geynayso inay arrimahaas ay go'aan ka qaataan oo qofkii uu ku dhaho doorashada oo kale ama ammaanka oo kale ama arrimaha Al-Shabaab la xiriira oo kale kama hadlayo, sababtoo ah cabsi darteed in qofku markaa uu go'aan u gaaro. Iyo tiro wariyaasha ka mid ah oo iyaga laftirkooda cabsida markay badatay go'aansada inay shaqada ka fariistaan ama ay iska dhaafaan. Guud ahaan waddanka Soomaaliya sanadkii 2021 waxaa la dilay, Cabdullaahi, laba wariye, wariyaasha dhaawacmayna saddex waay. Dhaawaca laba ka mid ah rasaas ayaa sababtay oo ciidamada dowladda ay geysteen oo gudaha dalka ay ku geysteen. 65 suxufiyaa la xiray dalka oo dhan sanadka 2021. Somaliland 12 wariye ayay xirtay. Xarigaas waa xarigga u naqaano arbitrary ama xarigga aan loo meeldayin ama sharci darrada ah oo qofka inta la iska qabto waxba aanan maxkamad la geenin, maalmo marka la haayo haddana dib loo sii daayo iyadoon ma waxba lagu soo eedeynin, oo keliya xorriyadka qaad iyo handadaad iyo cabsigelin ah. Inta ugu badan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada ayaa geysanaya. Labada wariye ee dalka lagu dilay waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab, laakiin nasiib darro baaritaan laguma sameyn dilalkooda ilaa iyo haddana. Sababta arrintaas keentay si dhaba, dilkooda sababta keentay si dhaba looma baarin loomana caddaynin, waana waxyaabaha aan tuhmayno inay maarata dhibaatada qayb ka tahay. Xogta ku saabsan COVID-19 waxay ahayd xog xaniban, iyadoo ay kor u kacay tirada dadka Soomaaliyeed ee COVID-19 uu dilaayo, qaadashada tallaalkuna aqbalaad dadku ay aqbalsan yihiin ay hoos u dhacday, sababtuna ay tahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo si isku mid ah u xanibay xogtii ku saabsanayd la tacaalidda cudurka iyo tallaabooyinka looga hortaga iyo maaragtay tallaalka dadka in lagu qanciyo. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah arrinta ku saabsan wasaaradda caafimaadka oo iyaduna lagu eedeeyey tuhumo musuq maasuq ah oo badan ay kusoo baxeen darteed go'aansatay in wariyaasha xogta ay ka xanibto. Waxaa jira iyadana arrinta ku saabsan maaragta helista xogta oo ahayd arrin dastuuri ah oo la rabay iyaduna inay fududaato oo iyaduna caqabad badan ay ka timaado. Marka
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Dhanka kale, warbixintan aad soo bandhigteen ma magaalooyinka qaar ee dalka, gaar ahaan magaalooyinka maamul goboleedyada madaxda miyaad ka soo aruuriseen, mase guud ahaan dalkoo idil ayaa sanadkii tegay warbixinadaasi aad kasoo wada samayseen?
May, waa su-aal fiican. Warbixintu waxay ka hadlaysaa Soomaaliya oo dhan, dhammaan dalka oo dhan waaye ayaan ka ururinay. Waxayna ku salaysan tahay warbixinta waraysiye lala yeeshay wariyaasha dhibaatada ay ku dhacday, qoysaskooda, dad ka tirsan bulshada rayidka ah, mararka qaarkood dad ka tirsan dowladda oo arrinta xogogaal u ahaa. Xogtaas la isku ururiyey marka waxay ka timid dalka oo dhan, gobollada o dhan, meel ka maqan ma jirto. Sidaan kuu sheegay, waxaa ku jirta Somaliland iyadoo laftirkeeda waxyaabihii ka dhacay ayaa ku jira. Waxayna leedahay sections ama ciwaano kala duwan ama qaybo kala duwan ay warbixintu leedahay. Qayb kastana waxaan uga hadalnay mawduuc gaar ah iyo xaaladda markaas ka jirta iyo meesha ay marayso. Waxaan sidoo kalena bixinay waxaa la yidhaahdo Tala soo jeedin oo ku socota dowladda federaalka, ku socota maamul goboleedyada, ku socota hay-adaha xuquuqda aadanaha, ku socota bulshada caalamka.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa sheegtay in tacadiyada iyo xerigga wariyaasha ay aada u bateen, laakiin dilalka ay dhanka kale ay yaraadeen. 65 wariye ayaa la xiray. Dhanka kalena waxaa sheegtay in laba ka mid ah dowladda, gacanta dowladda, gaar ahaan ciidamada dowladda, ay dhaawac u geysteen. Arrintaa laftirkeeda baaritaano ma ku sameyseen oo waxaa sababay in wariyaal howlo shaqo ku jiro in ciidankii ilaalin lahaa ay beegsadaan?
Haa, dhibaatooyinka jira ee aan ka hadlayno ee Cabdullahi reportka uu tilmaamayay ka mid tahay in loo baahay in wax laga qabto. Tusaalaha wuxuu yahay aan ku siinayo, marka dhacdooyinkaas ay dhacayaan, ciidamada falka geysta marka wariyaha ay dhaawaca u geystaan, dabagalka aan sameyno waa saldhigyadooda iyo meelaha ay ka tirsan yihiin in marka hore looga cawdo, loo sheego, falkiina la caddeeyo. Arrintaas marka waxaa meelaha qaarkood CID da ayaa qaadanaysa kaalintaas. CID da ama xarunta dambi baaristuna marka ay muddo wado kiiska waxay sheegaysa inay iska joojisay, iska dhaaftay. Sababtuna waxay tahay askariga dhibka geysta way yaqaanaan, ma soo xiri karaan. Magaaladuu joogaa, mishaarkii u qaataa, dowladdii qoriga u sitaa, ma soo xiri karaan. Mid ka mid a falalkaas dhaawaca wuxuu ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo wariye soo tabinayay xilli uu isa soo dhiibayay nin la yihahdo Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka ay meeshaas ku soo ku qaabilaysay ayaa xabad uu ku dhuftay wariye shaqaynaya oo maalintaas soo tabinaya barnaamijkaas. Ninkii dadkii waxaas ku sameeyey askartii ilaa iyo hadda waxba lagama qabanin. Qoyskii markii ay dabagaleen arrintaas oo wariyihii dhaawaciisa iyo muddo ay qaadateen, meeshaasaa looga aamusay. Wariyaha kale magaalada Muqdisho lagu dhaawacay, askariga dhaawacay booliiska Haramcad uu ka tirsan wuu joogaa, ilaa hadda wax lagama qaban. Saldhiggii booliiska iyo xaruntii dambi baarista iyo CID da markii wariyaha uu tegey oo dacwad uu samaystayna waxaa lagu sameeyey iska daba wareejin. Maxkamadaha markaan tagnana waxay mararka qaarkood kuleeyihiin kiisaska booliiska ma qaadi karno, awood uma lihin. Mararka qaarkood waxay kuleeyihiin in askariga ay garanayaan laakiin aysan soo xalin oo xaqii oo cad aysan soo qaban karin. Waxaa iyadana jirta kiis aan mar kale dib ugu soo celinay laakiin aan ahayn kiisaska dhaawaca dilka ah. Tusaalahaan rabaa inaan asna ugu soo qaato oo aan kusoo daro heerka isla xisaabtanaanta meesha uu maraya. Cabdullaahi, 2018-ka wariye la yidhaha Cabdirasaaq Qaasim ayaa magaaladan lagu dilay. Askarigii dilay dowladda ilaa hadda ma soo xirin. Maxkamadda militariga oo kiiska qaaday, dhegaysatay, caddaysay, taliyaashiis oo caddeeyey xukunka maxkamadda erid waxay ninkan in lasoo xiray 5 sano iyo magdhow in laga bixiyo. Arrintaas ilaa hadda waxba lagama qaban.
Aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale, Soomaaliya waxay qayb ka tahay dalalka sida gaarka loogu bartilmaameysto wariyaasha, hadday ahleed caburin joogta iyo handadaad iyo sidoo kale helitaanka xogaha oo aan si rasmi ah markaasi warfidiyeenka aysan u helin. Arrinta maxaa koosgareeya ama dhibaatadan maxaa soo celceliya isleedaha haddii baritaano aad ku samayseen?
Midda ugu horeysa waxay tahay nidaamka uu u dhisan yahay dalka ama dowladda ay u dhisan tahay ayaa wuxuu yahay nidaam ku salaysan inuu cadaawad u arko ama ka dhigto saxaafadda iyo dadka ka shaqeeya warbaahinta, iyadoo shuruucda dalka iyo shuruucda kale caalamiguba ay sidaas aysan qabin oo saxaafaddu aysan cadow ahayn. Askariga marka lagu barbaariyey, lagu carbiyey in saxaafaddu ay cadow tahay, Cabdullaahi, kama sugaysto inuu saxaafadda badbaadiyo oo uu ilaaliyo oo uu dhowro, kama sugaysto, sababtoo ah madaxdiisa iyo saraakiishiisa iyo dowladda hoggaankeedii ayaa og tahay inay ku samaysan yihiin nidaam qarsoodi ah oo la mid ah nidaamka Carabta ay ku dhaqanto oo boqortooyooyinka oo kale ah, oo dadka saxaafadda ka shaqeeya la beegsado oo la dhibaateeyo, qaarna la xiro, qaarna la handado, qaarna la dilo. Oo aad ogtahay adduunyada meelaha qaarkood sida kiiskii Jamaal Khashoggi. Aad ogtahay dad ku fikiraya sida Jamaal Khashoggi inay Soomaaliya ka sameeyaan ayaa xukunka Soomaaliya joogay oo ka shaqeynaya, welina jooga. Dadkaas marka ay joogaan ma dhihi karno, su-aashaada ma dhihi karno maxaa keenaya in la badbaadin waayo wariyaasha. Waa in nidaamku uu isbedelaa marka ugu horeyso. Hadduusan nidaamka isbedelin oo aysan imaanin caqli ka duwan caqliga hadda dowladda ay ku shaqaynayso oo saxaafadda cadaawadda ka dhiganaysa, hadduusan imaanin, way adkaan doontaa xaaladda in wax laga qabto. Arrinta meesha ku jirta iyadan rabaa inaan ku daro waxay tahay oo su-aashaada ka jawaabaysa, shuruucda waddanka iyadoo laftirkooda shuruuc saamaxaysa in wariyaashu ay si madax banaaniya u shaqeeyaan ma aha. Maxaa ka mid ah xeerka warbaahinta oo hadda la sheegayo oo bisha Agosto la mariyey? Waxaa ku jira qaybo caburinaya oo xadidaya shaqada saxaafadda, bal dembi ka dhigaya. Waa in meesha laga saaraa oo la bedela oo lagu bedelaa kuwo saamaxaya in wariyaasha oo si sax u shaqaystaan. Arrinta muhiimka aan kuusoo
Soo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Tahay arrin waxaa jirta la yidhaha sharciga la yidhaha xeerka ciqaabta. Xeerka ciqaabta isagoo laftirkiisa wuxuu ku salaysan yahay nidaamka militariga. Waa xeer duqoobay, aad ogtahay, 1964-tii dhaqangalkiisa uu yimid. Isaguna wuxuu u yaqaanaa saxaafadda in dadka la dhaleeceeyo, wuxuu u yaqaanaa dembi u yaqaanaa. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha ay booliiska iyo ku doodaan ama ay adeegsadaan, dhiirigelinaya ka mid tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale, marka laga soo tago dhibaatooyinkaas tirada badan ee wariyaasha Soomaaliyeed guud ahaanba dalkoo idin loogu geysto, oo ay qayb ka tahay sida aad sheegtay in ciidamada dowladda xataa laftirkooda ay qayb ka yihiin dhibaatadaasi, Dhanka kale waxaa jirtay in saxaafadda ayada laftirkeeda xadgudubyo waaweyn ay geysanaysa ama qof wariyaha oo dhibaato uu geysanayo. Arrintaasi ururada saxaafadda u dooda oo ururkiina uu ka mid yahay waxaa lagu eedeeyaa arrimahaasi inaysan soo bandhigin, keliya dhibaatada ay soo bandhigaan. Maxaa cadaaladda ugu shaqeyn la-dihiin oo laftirkiina dhibaatada saxaafadda ay geysata aad u soo bandhigin la-dihiin?
Marka ugu horeysa annaga waxaan la yidhaha Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS ee ururka dowladda Soomaaliyeed ma nihin. Annaga waxay shaqadeenu tahay inaan difaacno, u doodno, raadino xaqa kuwa la dulminayo. Dowladdu awooday haysataa waa kuwa dhimaan.
Kuwa la dulminayo waa u doodaa, laakiin dhanka kale haddii qofka dulmiga uu geysta miyaadan u doodi karin oo soo bandhigi karin xogtiisa?
Ikaadi, ikaadi Cabdullahi, waa jawaabta waa ku wada.
Hay,
Dowladda iyadaa haysata awooddii wax lagu handadayo, wax lagu dhibaateynayo, wax lagu dilaayo, wax lagu dhaawacayo, wax lagu qaribayo iyadaa haysata. Annagu waxaan nahay bulsho rayda, hub ma haysano. Waxaanu haysanaa buugga iyo qalinka iyo codka. Kaasaan rabnaa inaan ugu doodno oon ku difaacno dadka la dulminayo oo aan ka hadlayna ee masaakiinta ah ee wariyaasha.
laakiin dhanka kale qalinka miyuusan qoraynin inaad dhibaatada kale saxaafadda ay geysatay inaadan soo sheegin?
Waa u soo socdaa, haddaa fursadda siiso waa u soo socdaa. Arrinta ku saabsan wariyaasha hadday qalad galaan waxaa loo yaqaanaa anshax. Arrin ku saabsan ethicska waa anshax ku saabsan. Arrintaas qayb weyn oo shaqada aan qabana ka mid ah waaye, waxayna ku jirtaa tababarada aan sameyno iyo wacyigelinta aan sameyno, iyadoo weliba dhinaca kale weeraro ku socdaan ayaa wariyaasha maalin kasta haddana waxaan la siinaynaa tababaro ku saabsan iyo wacyigelin ku saabsan inay anshaxooda hagaajiyaan oo ay iska yareeyaan khaladaadka. Laakiin Cabdullaahi, midda meesha ku jirta waxay tahay dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ha ka shaqeeya ama banaanka ha joogaan ee intooda badan ku soo hanaqaaday ama ku soo indhafuray nidaamka ee ku salaysnaa militariga iyo in xogta ay ka timaado hal dhinac, way ku adag tahay inay aqbalaan nidaamkan hadda aan ka hadlayno ee furfurnaanta oo ah in qofka la dhaleeceyn karo ama dowladda la dhaleeceyn karo. Qofka public officerka ama xafiis dowladeed jooga waa inuu u nuglaadaa oo u aqbalaa in la dhaleeceeyo, su'aalo adag la weydiiyo, wax la warsan karo, shaqadiis wax laga weydiin karo, hadduu qalad sameeyana lagula xisaabtami karo.
Waqtiga oo ina kulaalaya awgeed su'aalo badanna waa inoo dhiman yihiin.
Tusaale fiicanna waxaa ka hadla kiiska aan ka hadlaynay caafimaadka, haddaan ka hadlaynay COVIDka, waxaa ka mid ah tusaale fiican ah arrinta amniga. Dowladda marka dadka ka shaqeeya inta badan ma aqbalsano oo raalli kama aha in la dhaleeceeyo oo su'aalo adag la weydiiyo oo qaladaadka ay samaynayaan wax laga weydiiyo ma ogola. Taas marka waxay keentay inay dhahaan mar walbaba wariyaasha iyagaa nagu xadgudbo, dhibaato nagu sameeyo, halka laakiin anagu aan aaminsanahay arrintu dhinaca kale ay tahay.
Wata Cabdallah, aad baad u mahadsan tahay. Waqtigeenu kulaalaya awgeed su'aalo dhowrna waa inoo dhiman yihiin. Dhanka kale, marka dhibaatooyinkan iyo sidoo kale xadgudubyada saxaafaddaba laga soo tagay, sidoo kale waxaa jira in wariyaasha iyana lagu dulmiyo xarumaha ay ka shaqeeyaan oo agaasimayaasha iyo sidoo kale maamulka guud ee idaacadaha, oo wariyaasha dhibaato noocaasa dhanka mishaarka ama dhan kasta shaqada xataa mararka qaar dhibaato ay kala kulmaan. Arrintaasi miyaysan habbooneyn inaad baaritaano hoos ah ku sameysaan si markaasi aada u soo bandhigtaan idaacadaha ama meelaha qaar ee dhibaatada laga soo tabinayo?
Waa mahadsantahay. Buugga ee warbixinta ee horyaala page-kiisa 32 haddaad eegtay, waxaa kaga hadalnay qayb ama ciwaan aan uga hadlayno xaaladaha shaqo ee aan wanaagsanayn ama habbooneyn ee ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, iyadoo lagu jiro xaaladda COVID-19 ka dhalatay ee dhaqaale burburka adduunyada ku samaysay, Soomaaliyana saameynta ku yeelatay. Waxaan kugu raacsanay arrinta in wariyaashu caqabadda ay la kulmaan keliya aysan ahayn tan handadaada, laakiin xagga shaqada ay tahay. Waxaan kaga hadlanay warbixinteenna waxyaabaha saameeyey wariyaasha inay ku jirto mushaarkoo aada u yar. Mushaarkaas inuu yaraadana waxaa sabab u ah dadka xarumaha iskale ama madaxda ka ah ayaa sabab u ah xaalad duruuf dhaqaale oo aad iyo aad u liidatay ay wariyaasha ku shaqeeyaan, waana waxaan la aqbali karin oo ay tahay meesha inay ka baxdo. Waxaan ka hadalnay arrinta ku saabsan in wariyaashu aysan heleen gunooyin, fasaxyo iyo xuquuqo kale oo ay mudnaayeen ka shaqaale ahaan. Arrintaas meesha difaaci lahaydna waa xeerka shaqaalaha oo la rabay in la marsiiyo oo la meel mariyo laguna dhaqmo. Xeerkaasoo haddii la heli lahaa ay ku jiri lahayd arrin ka hadlaysa waxaa la yidhahda minimum wageka ama jaangooynta mushaaraadka ay qaadanayaan shaqaalaha guud ee Soomaaliyeed, gaar ahaana shaqaalaha ka shaqeeya warbaahinta. Arrintaas markii aan weydiinay ama la xiriirnay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, waxay noo sheegeen in sharciga shaqaalaha weli uu draft yahay, qabyo uu yahay oo weli aan la dhamaystirin. Sharcigaas hadduu imaan lahaa oo 4-tii sano hadda la soo dhaafay laga shaqayn lahaa, waxaan qabi lahaa inuu keeni lahaa in xuquuqda shaqaalaha, gaar ahaan wariyaasha ka shaqeeya xarumaha, mushaarkooda la jaangooyin lahaa ayuu lahaa.
Fursado badan ay heli lahayn.
Fursad badan meesha ku jiraan, laakiin nasiib darro shaqadaas laftirkeeda waxaan leenahay dowladda ka gaabisay.
Aad baad umahadsan.
Laakiin dhaliil weynna sidaas sheegtay waxaan u soo jeedinaynaa maamulada xarumaha warbaahinta waa in arrintaas wax ka qabtaan, waa inay arrintaas dib u fiiriyaan.
Wata
Lama aqbali karo 2022 in wariyaashu ay mushaar liita weli ku shaqaynayaan.
Cabdalla, aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale haddii aynu eegno, xeerka saxaafadda ayaa muddo dheer la sugayey, ayaa la ansixiyey iyadoona heerar kala duwan oo soo maray aada og tahay. Haddana xilligii la ansixinayey waxaa wariyaal badan iyo guud ahaanba madaxda maamulada warbaahinta Waxay tilmaamayeen intaasi fursad u tahay dilalka, handadaada, caburitaanka iyo in qof askari ah markaasi oo warii shaqaysanaya uusan dhibaato u geysan karin. Xeerkaasi markii la ansixiyey in la kala badbaadayo ayaa dadku inta badan ay u haysteen. Ilaa hadda xeerkii waa la ansixiyey, haddana dilalkii waatan aad ka sheekeynayso ay jiraan tiro aada u badan la xiray. Marka maxaa xeerkan u shaqeyn la-yahay?
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan saxo xeerkaas inuu dadka wanaajinayay ma ahayn. Ciddii saas u fikiraysana maantay natiijadeeda haysaa. Annagu bilowgiina waa sheegaynay, maantana waa sheegaynaa, berrina waa sheegaynaa. Xeerkaas wuxuu xadidayaa lugaha iyo gacmaha iyo dhegaha, indhaha ka xiraya suxufiyiinta Soomaaliyeed. Xeer casri ah oo waddankan la jaan qaadi karana ma ahan, waana in la joojiya oo meesha laga celiyaa. Talada aan soo jeedinina way shaqayso. Hadda xeerka meelaa laska dhigay. Ujeedada loo keenaya, loo boobsiinayana waxay ahayd marxaladan doorashada hadda lagu jiro ee jahwareerka badan dhalisay in saxaafadda lagu dabro oo lagu carqaladeey ayay ahayd, laakiin nasiib wanaag wuu shaqayn waaye. Xeerka wuxuu sheegaya, Cabdulaahi, in wariyaasha iska diiwaangelinaya wasaaradda warfaafinta, sawiradooda iyo magacyadooda database la gelinayo. Yay tahay cidda wariye oo meeshaas aamini karta? Yay tahay? Waa ma jirto. Xeerkaas waa inuu yimaadaa xeer u suubada, aqbalsan in wariyaasha Soomaaliyeed ay shaqayn karaan oo maaragtay si madax banaani ay u shaqayn karaan. Sidoo kale xeerka aan aqbalaynin ama aanan sheegaynin in la baaro dadka wariyaasha dila, xeer ma noqon karaa? Ma noqon karo. Waa sababaha anagu aan u diidana, u hortaagana. Xeerka marka ugu horeysa waa inuu aqbalaa oo damaanad qaad buuxda nagu siiyaa in saraakiil ama dad madaxa oo dowladda ku jira hadday dhibaato u geysteen wariyaasha, iyaga laftigood in la xiri karo, la baari karo, waa inay timaadaan.
Aad baa u mahadsan tahay.
Kiisaskii horena miiskaan soo saarina waa in baaritaan lagu sameeya wixii dhacay oo dhan, markaasa xeerku xeer noqon karaa.
Daqiiqada haysataa, daqiiqad baad haysataa. Ugu dambeyn talada aad soo jeedin lahayd, daqiiqad wax ka yaraa haysataa.
Aad umahadsantahay. Recommendationka aan siinay bulshada caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed ayaan ku celinaya, iyo sidoo kale maamul goboleedyada waa inay kaalintooda qaataan. Kaalintoodana waxay ku caddahay dastuurka. Waa in xorriyadda saxaafadda la aqbalaa. Dadka wariyaasha dhibaateeya ama dilalka u geeya ama handadaha, xataa hadday madax yihiinna, waa in sharciga la marsiiya oo baaritaan lagu furaa. Maxkamadaha iyo garsoorkuna waa inay ogolaadaan qoysaska wariyaasha laga dilay inay soo dacwoon karaan oo kiisas ay keeni karaan iyo qareenadooda. Bulshada caalamka waa inay saxaafadda Soomaaliyeed iyo madax banaanida ay taageertaa oo arrintaas gorgortan aan laga gelin. Hay-adaha xuquuqda aadanaha waa inay aamuska joojiyaan, gaar ahaan hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Soomaaliyeed ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay cabsida luuqyada la galay, qaarkoodna laga yaabo inay lacago intay qaateen ay maaragtay ka tanaasuleen waxay u taagnaayeen. Waa inay usoo laabtaan madaxbanaanida iyo doorkoodii ilaalinta iyo dhowrista in dowladda falalka ay samaynayso aysan muwaadiniinta ku xadgudbin oo dhibaatooyin aysan dhicin, waa inay xaqiijiyaan iyadana.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi waa Cabdallah Muumin, xoghayaha guud ee markaasi ururka SJS, oo soo bandhigayay dhibaatooyinka iyo tacadiyada caburinta la xiriirta ee loo geystay wariyaasha Soomaaliyeed sanadkii tegay 2021.